Gaal cidduu dagaalka kula jiraa waa Habar Jecla Bari. 100% cidduu dagaalka kula jiraa waa Habar Jecla Bari ee macal reer Wadani maanta ka furfuri kari laayihin ee laleeyahay iska daa inanka, maxaad ka rabtaa, maxaad ka dooni, ee si kasta ilaa waxa bannaanka lama wada keenayey. Hadday damiir leeyihiin Habar Jeclo Bari waxan bay isweydiin lahayd waxaan odagana kula dagaalamayo. Waxa la yidhi Yuhuud iyo Nasaari waxay ka midaysan tahay inaan muslimku hana qaadin oo aad awoodihiisu u soo muuqan. War xaafadaannu ognahay kooda halkan jooga iyo kooda kale waxay ka midaysan yihiin inaan xaafadaasi hana qaadin Habar Jeclo Bari. Waxaa laga yaabaa qaab Habar Jeclo Bari inay aaminsan yihiin Habar Jeclaad kala guraysaa, Habar Jeclaa la kala guray. Adaa lagu yidhahdaa dabeer dabeer dhalay, dabeer dabeer dhalay, dabeer dabeer dhalay. Habar Jecladaad leeda waa la kala gurayaa. 99% ta galbeed joogta aday dagaal kugula jirtaa, oo wallo ah oo bilo ah oo tollo ah, wallaahidaan ubadka waaya, aday dagaal kugula jiraan. Haddaad damiir leedahay maaha shacabka, weliba shacabku waa laba. Shacabka guduhu ee beeshaa ka soo jeeda 60% waa nadiif, laakiin shacabka qurbaha ee xaafadaasi 100% waxay ka midaysan yihiin in xaafaddaa lagu gowraco siyaasadda. Waxay ka rabaan lama yaqaan. Shalaad dhistay oo daraad baad dhistay oo ina Cabdilaahi Maxamed Ducaalaad u gumaysay oo si kasta oo waad isgarab taagtay, oo haddana waxay af Soomaaligoodoo keliya dhegayso. Burco fadhiiso, Hargeysa fadhiiso, af Soomaaliga dhegayso, kay dadka kale ku leeyihiin dhegayso, keliya isugee maxay rabaan qura kala soo dhex baxarkaa. Saleebaangaal haddaad doonaysaan Habar Jeclo xaafaddaa sheeganaysa inaanan maagin ama aanaan maagin, adeerayaalo wuu naga nabadgelayaa. Laami buu taagan yahay, waa nin weyn, waa 94, caqligu waa tegey, weli gole ummadi wadaleeduu fadhiyaa. Garxajis baa maagaya, Arab baa maagaya, Awal baa maagaya, Toljeclaa maagaya, Ayuub baa maagaya, Areeryoonis baa maagaya, Biciidaa maagaya, Cali Barraa maagaya, Odoruxmiin baa maagaya, Cumar Jibriil baa maagaya. Adeerayaalow, Samaroon baa eryanaysa. Adeerayaalow, kursi ummadi wadileeda ummadi wadaleedu ku dul caruurooy. Haddaad doonaysaan inaanaan soo hadal qaadin, laamigaa ka dhaqaajiya intaan gaari jirin. Reer galbeedku qofku markuu gaboobo laamigay, wadamada qaar laamigay keenaan si gaari u jiiro. Walaalayaalow, odaygaas laamiga ka kaxeeya, laamiga ka kaxeeya. Anna Habar Jeclo Bari baanahay walaalayaal, 100% dulmi kuma haystee ninkaasi dagaal cir iyo dhule buu nagula jiraa. Daaha dabadiisana waxaa ugu jira isla kuwa jufadiisa ah. Haddana xagga jufadiisa baa igu le maxaad ka rabtaa adigu isaga? Maxaad u odhan weyday reerkan? Maxaad ka doonayo ururadooda iyo nebiyadooda maxaad ka dooni? Maxaad u odhan weyday? Qof bare bulsho joogaan ahoo dariiq taagan oo wax badan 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 baan luuq iyo leebka kala socdaa. Gurigiisa warka hadda lagu hayaa baan ogahay. Saleebaan Maxamuud Aadan waa nin weyn, abtirsiin ahaan adeer buu iigu toosan yahay, laakiin 100% cidduu dagaalka kula jiraa waa aniga, isaga iyo kuwa daaha dabadiisa ugu jira. Orda oo laamiga ka kaxeeya. Habar Jeclo Barina waxaan leeyahay, waar indhaha kala qaada, waar indhaha kala qaada. Habar Jecliisamka inoo tiiri, dantaada horta eego, kadib habar jecliisamka haddii lagugu dhisana arag, haddii kalena waad isku filantahe bannaankaa istaag. Jooji gunnimada iyo dullinimada. Habar jeclanimada haddii lagugu dhiso lagu karaameeyo, shalay iyo daraad baad cid dhistay, adeer ku xamdi naq oo tolkaa dhunko. Haddaad weydo, adeerow, bannaan istaag. Waxaan idinka baryayaa Habar Jeclo bariyey, inan iyo inantay daawanayow, ka Ceel Afweyn iyo Caynabi iyo Ceerigaabi iyo Sanaag iyo Sool iyo Togdheer iga daawanayow, waar bal isku day inaad abdhayd noqoto, bal inaad abdhayd noqoto qura isku day oo aad waxaan socdo fahanto iyo cidda laga laalaadaa cidday tahay ee loo midoobay cidda ay tahay. Qura isku day, kadibna go'aan qaado. Miyaana damiir lahayn? Maqaansiir baa ku dhalay, maxaa kaa qaldan? Waar iga sheergareeya. Saleebaan Gaal cidda uu ka laalaado golihii aynu geynay kula dagaalamayo, wallaahi bilaahi tollaahi waa kuweennii geeyey.
Cidda uu kula dagaalamaya wallaahi waa kuweenni geeyey, ama garo ama ha garan. Taa halkaasaan dhigaya. Kaa shalay dhisaysay aduu kugula dagaalamaya awooddaad geysay. Ma in maantana laguu humbaalayaa habarjaal, habarjaal, habarjaal waa mid. Wow, wow, wow! Habarjeclanimadu saddex bay mas-uul ka tahay. Saddex baan ku dugsan karaa: marka dhaqaale layga taageerayo qaraqa, marka dagaal laygu taageerayo, dagaal aad iigu timi noloshaa garan maayo. Tuulo Habar Jecla galbeedlooda, wallaahi bilaahi tallaahi aanan ku dagaalamin haddaad soo hesho, ilma sinaanahay haddaad soo hesho, hal tuulo aanan ku dagaalamin, hal tuulo bariya badweyn markaan ku dagaalamayay xuduudkaa dhaafta, war soo noqaan kaa kari waayey. Gudaha dagaalku ka socdaaye, Etoobiya kama socdee, ayaan kaa kari waay. Waxaanu idiin sheegaynaa, habar jeclanimadu waa saddex. Habar jeclanimadu maaha diin furqaan maaha oo soo rogtay oo nebi risaalad loo soo dhiibayo dambe maaha. Waa magac oo madi ku midowday, rabto inuu dhammaantood anfaco. Hadduu i anfici waayo, nacdalow meesha maxaan ka gurayaa? Aan arko inta jufa ku shaqaysanayso, iyadu jabcaddii sidato, khamiis ku qoratay magicii. Anigu markaan kaalkaysa soo taagana indhaha ay saliid ka sii daynayso. Iyadu cidday jeegaanta kula jirto ay rabto inaan ciidan u noqdo, halka faa'iido yar iiga soo gelaysana caybay ula tuban yihiin laamiyada oo waan u jeedaa. Halkaan u dhowaado caybay ku miisayaan, iyagoo magicii Habar Jeclo xoqanaya. War waxaanu idiin sheegaynaa, war bal midnimadaba ha ahaateeni, laakiin isfahma. Dadku hadday isfahmaan oo waxa socda isku fahmaan, walaalayaalow, ama way israacaan ama way kala socdaan. Ma isfahma baan idinka kari lahay oo waxa socda isku fahma. Intaasaan idinkaga tegayaa halkaa. Saleebaangaal waxaan leeyahay, golihii guurtida horta hambalyaanu dirayaa. Maanta wuxuu rabay xeerkii jujuubka ahaa ee uu ururkaa Kaah kula dagaalamayey, ee uu Habar Jeclo bari sida cadowgula dagaalamayey, ee dee la arkaayo, ee cidi isticmaalayso, ee laleeyahay Hargeysa seexan maysid haddaanad naga dilin ninkaa, adayna adaa la jufa oo magaciisii xoqanaya, ninkaa dil lagu lahaa, ee reer Wadani iyo Garxajis ka hor taagan yihiin, adeerow ka daadaahayaan, ee Habar Jeclo barina u haysato in Saleebaangaal cidduu ku marayay tahay Garxajis. Cidduu Saleebaangaal ku marayay maaha Garxajis, waa Habar Jeclo bari. Qodobada la hortaagan yahay orodoo soo eeg oo akhriyo. Qodobada laga furfuri leeyahay orodoo soo eeg. Nacdal iyo nacdal ku dhal. Habar Jeclo, Habar Jeclo waa mid. Habar Jeclo goormay mid tahay? Markaad fahantay ee wixii dee wax kuu jaraan, wixii wax ku tarayaan, laakiin wax magacu yaala ama cidi dee cidi lagama laalaado, ama cidi khamiis ku qor lagama laalaado. Dee ceeb, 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 ceeb baa layaa, lagama laalaado. Waayahay, reerka Cibraan la yidhaahdo farriin baanu dirayaa. Maxamed Shixishaxaaqow, Shixishaxaaq baa taagan tahay, waa iga ceeblaadiinoo madaxa ii saarantiin. Walaalayaalow, bannaankaa istaaga, bannaankaa istaaga. Munaaqib baan ahaa xilli xilliyada ka mid oo tuulo saduuq laydiin dhigaa baanu weyn oo Maxamed Shixishaxaaq leeyo u gaara. Dhulka Toljeclaanu tagnay oo Dacartaanu tagna oo degmo ballaadhan oo Ilaahay garanayso ay ka tartamaana. Orodoo Cibraan Shixishaxaaqow, Shixishaxaaq baa taagan tahay oo sagaara inteeda waa ku duqoorra qaaliban baa tiinaan biyo cir u dhimanayni, farihiinnu waxay doonaan haydiin noqdaane. Walaalayaalow, bannaan istaaga. Halkan waa lagu kala baxayaa magacan Ilaahayo laysku fahmayo. Ordoo idinku Shixishaxaaq baa tiinoo waa dulmantiinoo waan idiin jeedaaye. Walaalayaalow, bannaankaa istaaga. Waan idinka naxayaa Cibraanow, bannaankaa istaaga. Ceeb sharaf baa iga mudantiin. Macnuu maaha inaan idin maagayo, wallaahi bay iga tahay, idinma quuro maagis, waayo dad edaablo Ilaahay garanaya baa tihiin oo adag oo lagu hadlayn karo halka loo diro. Laakiin uma qalantaan in bara saabka yara Burco keliya laydin siiyo, kiina laydinku haysto. Subax walba Muuse Bixi farriima gaadhaya. Subax kasta Muuse Bixi farriin baa gaadha ka socota bara saabka yara Burco jooga oo igu wallaahaya oo rag kula jooga oo magacan kula xoqanaya u dirayaan oo leeyihin annagaa lahayn bara saabka. Waxaanu idiin sheegaynaa Cibraanoo, walaalayaal, bannaan istaaga, tuulo iyo lababa samaysta, bannaankaa istaagoo reer Shixishaxaaq iyo Somaliland iyo Soomaaliba xaqiinna ka doona. Xamar hadday idinla gasho xaqiinna ka doonta, yaanay jirin cid aad u dabranaataa. Taana beesha Maxamed Shixishaxaaq baan ku dhaafaya. Magacan dulmi baa hadheeyey, wuu bislaaday, waa finish, waa la dhooba qaadayaa magacan habarjecliisamka.
Ama jufada ama haanta saddexaad ee reer Sheekh Isxaaq meesha way ka baxaysaayo. Dee xaafadaha yaga xaafadii kaleba cid bay dabaqoodhi u tahay, annana cid baanu dabaqoodhi u noqonaynaa. Maxamed Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, walaalayaal, madaxa ayay saarantiin. Magacan waa lagu kala baxayaa igu wallah. Haddii xaqiiqada la waayo, inta doorashadaa ka hadhay baa magacan ka hadhay. Doorashada inagu soo wajahaan inta ka hadhay ayaa magacaa ka hadhay. Qolo iyadu ciday dabaqoodhiga u tahay dee la socoto waynu aragnaa oo dhammaanteen waynagaa eegaynaa, ee iyadu ay tii kale ku xukumaysaba, ta kalena way helaysaa ciday dabaqoodhi u noqoto. Ee Maxamed Sheekh Isxaaq waan leeyahay, war cidaad bannaan istaaga, bannaankaa istaagoo xaqiinna ummadda u doonta. Toljecle iyo Ayuube xaqooda waxay ku doontaan farahooda iyo intay leegyihiin. Cidima tidhaahdo waa yatigi waa badantiin toona iyo edab darro toona. Mid weliba degmuu samaystay, bannaan buu istaagay, magaciisa Ibraahim buu sheegtay. Habar Jecle iyo Shixishaxaaq iyo edab darro toonna kuma dhuunto. Magacaaga istaag, gobonimadaada iyo tiritaankaaga iyo faankaaguba saasay ku jiraan iyo geesinimadaduba. Intaad halkan ku dhegsanaan karaysay ee surmadan ku jiri karaysay, walaal, ku jirtay Ibraahim Shixishaxaaqow ama Maxamed Shixishaxaaqow ku jirtay, intaad sidan ku jiri karaysay bannaankaa istaag. Magacani waa fadaroobay, waa la dhooba qaadayaa, sagxaddaa lasoo taabanayaa. Inta doorashada inagu soo wajahan ka hadhay ayaa ka hadhay. Cibraanow, dad geesiyiina baatiin, Ilaahay garanaya, bannaankaa istaaga oo doonta xaqiinna. Waa dulmantiinoo wallah anigaa idiin jeeda oo idin arka, dan kale idinkama lihi. Dacwadaha odayga Muuse subax walba gaadha baan oga bar ee barasaabka yaraayaad lagu siiyey laga gudbiyaa baan ogahay maalin kasta. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Golihii guurtida ayaan gelayaa. Saleebaan Maxamuud Ado waxaan ku dhaafayaa, odaygaasi waa carruuroobay. Waxaan soo jeedin lahaa oo guurtida wixii halkan ila jooga ama idaacadda ku xidhan u gudbin lahaa: war odaygaasi waa inagu dul carruuroobi, intuu fadhiyi karayay waa fadhiyey, sidanoo kale waa ceeb. Nin daadani daynama sii hor fadhiyi karo. Cadaalad darrada waa aragtaan, edab darrada waa aragtaan, inuu dad gaara iska eryanaya waa aragtaan, in cid gaari ku shubanaysa waa aragtaan, inuu dee ninkan odaygan maskaxdu fadhiisatay waa aragtaan. Intuu ina hor fadhiyi karaya ina hor fadhiyi. Waar dee odayga inaga kiciya, odayga dee inaga riixo, masaajidada ha la geeyo. Odaygu muxuu inaga hor qabanayaa? Guurtida intaasaan u gudbinaya. Waxaan le, war odayga dee odayga masaajidada ha la geeyo. Laa ilaaha ila Allah. Heerkuu guurtiga inoo hor fadhiyi lahaa waa la dhaafo. Heerkuu guurti kan inoo hor fadhiyi lahaa 94-ta ee maskaxdii shubantay, war dee waa nacdiir baa inagu socota. Ee odayga isagoo madaxa ii saaran oo iga ceebla oo dagaalka ugu badan aniga igula jira oo aan ogahay, war walaalayaalow, odayga masaajid geeyo oo golayaha guurteeda waxaan leeyahay, haddii wax damiir la joogaan, war odayga dee inaga kaxeeyo. Intii masaajid dee inta yara wadka uga hadhay dhimay ninkani, dee masaajid ha tagay, ninka inaga hor dhaqaajiya. Kan ummadu ma talin karee. Waa aragtaanoo xeerkii aanu sharciba u haysan ayuu saaka damcay inuu golaha keeno. Dhammaan golihii guurtida waxay dhahaan, "No, no, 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 ma garanayna waxan." 50 xildhibaan oo ka mida golaha guurtida ayaa diiday. Isaga hadda mooshin baa laga diyaarinaya ku socda, isaga ayaa ku socda. Waan soo dhowaynayaa mooshinka 100%. Waxaan taageeri lahaa odagaa inuu ina dhaafiyo, waayo dee ilmadeer sidani si ka badan odagu meesha miyuu ina qabsado? Dee midda kale cimrigiibaa dee inadeer waa tegey ninku, dee odagu waa tegey, odagu waa tegey, odayga inaga riixadii ilaa waa inagu dhalafalooqoobay dii. Odaygu dee waa dhalafalooqoobay. Waxay sidani maskaxdii baa shubantay. Ma inuu maryaa inagu dhex dhigaan rabtaan? Heerkii uu maryaa dhigi lahaaboo dee gaadho maskax waa tegey ninkani. Muxuu inaga dul makanaanu ummad u talin kara? Ummadda ha isku halligina, maxaa idinka qaldan? Waayahay, golihii guurtidu arrintaa waa diiday. War share gareeya please, war please, idaacadda soo follow gareeyo, share gareeyo. Idaacaddii Heega waxay leedahay hoosu dhac baa ku yimi. War bal idaacaddu dee ma socotay, idaacawo dadkii gobta ahaa. Ee waxaan jiraa guri qaniinlaad ka soo guurtay oo guri qormacadaa degtay. Kadaa kadaa dee amrani waa ku sida aabuga Cali tadaamusi weydaya noo aamusaya kale. Golihii guurtidu saaka waa diiday arrintaa. Xildhibaanadii qaalibnaa ee halkaa joogay sharaf iyo karaamo ayaan u dirayaa xildhibaanada golaha guurtida. Odaygii Muuse markay halkaa xaaladdu maraysay iyo Nuux Baasto iyo xuluufadii halkaa aaminsanayd inay isku xaafo tahay, iyadu ina qabsatay, xukun milatari bay inagu haystaan malaa. Xaaladdii waa ku qarribantay, xaaladdii waa ku qarribantay.
Gabiilay baa laysku qaada. Qodobkii Gabiilay baan ku jiraa. Gabiilay sida warku igu soo gaadhayo, meel walba dad mucaaradi waa joogaanoo Muuse Daacuun diidaniye. Warka iga soo gaadhaya wuxuu sheegayaa inuu leeyahay ninkaasi wax alla wixii golo jiray laygaga adkaa, Kulmiyana inuu soo noqdaan rabaa. 20% baan doonayay buu leeyahay inaynu Hargeyso kudha ka tartanno oo Kulmiyo la soo baxno oo Samaale ku wareejinno oo odayganina Kaahinna anigay raaco oo aanu iska degno. Qodobada ay soo gaadhayaan waxay sheegayaan, marka horena waa aniga idiin sheegay odayga Kaahin ee dheer in lagu awrkacsanayo Samaale nin la yidhaahdo lacagtii maaliyadda uu berigii qaatay sitaana ku hoos naban yahay. Waa aniga idiin sheegay. Muuse iyo xaafaddu waxay doonaysay in xusbiga lagula soo baxo odayga Ina Kaahin, weliba Sool iyo Sanaag oo uu waagu markuu beryo ku dhacayo, cid walibana way og tahay. Dabeedna waxay doonayeen inay haldheeri ka dhigaan. Haldheeri waa maxay? Waa in saddex xusbi oo galbeedii soo baxaan, bari xusbi loo eegaana aanu jirin, cod dambe bari leeyahay aan cidi isweydiin, wax waliba haldheeri ku salaysnaadaan oo sharciga dalkaba haldheeri loo rarto. Sharcigii hore ururaduna wuxuu ahaa in ninka xusbi qaran doonayaa lixda gobolee waaweyn ka dhex muuqdo. Isla wuxuu leeyahay mar haddaanan wax kale hayn aan hal gobol ka muuqdo oo ciduu xaafadiisa ku tuhmayaa joogto oo Hargeysa. Waa nin ka soo faraxashay dhammaan gobolladii kale oo qaawan oo mudug ah. Waayahay, hal nin baa laleeyahay lixda gobolba codkeedii waa haystaa. Adigu maye, laba nin, laba nin, laba nin, laba laba, midna ururiye, midna xusbi. Waa Wadani iyo ninkaa la yidhaahdo Kaah ama Cabdiraxmaan Ciriyo Inaxaash. Adigu ummad baa wadale maye, waa urur iyo xusbi keliya. Maxaa nimanka magacooda wadwata? Waayo ummad baa wadale, waa gaf inaad hal shaqsi iyo hal shaqsi madaxa u saarta. Labadaasaa la leeyahay lixda gobolba saamayn bay ku haystaan. Kulmiye waxaan xiijiyey waa laga dareeray, waa qaawan yahay, waa mudug. Waxaan rag maanta tartamaya isagay ka tirsanaayeen wegii markii hore, oo waa dadkii xusbigan watay ee meesha keenay. Maantana waa ogtihiin xusbigii rakaabkiisa. Sidaa haddaad u eegto qosolunbaa ku dili, buuni baa u rakaaba, waa xabadda kuusani, xabadda yara dibirsan ayaa u rakaaba oo marba qof ka daba hadasho aan cidina u jawaabin. Waayahay, xusbigii noocaa noqday buu rabaa, ayuu og yahay inuu Sool iyo Sanaag salaada subax, inuu Sool iyo Sanaag salaada subax ku dhacayo. Sidaa daraaddeed waa kan yidhi maadaamaan gobolladii kale ka soo faraxashay, bal inuu Hargeysa ka soo baxo Kulmiye waa in haldheeri la iiga dhigaa oo in Xaashina xaafadda Habar Jeclo, weliba xaafadda Habar Jecla Galbeed ee u shaqaynaysa ee hor yaacaysa ee iyadu aaminsan inay magacan shaar ku qoratay lagu dagaalgeliyaa, iyagu ay cagaha gooyaan oo ay dhammaantood dagaal kula jiraan gudo iyo dibid. Ilaah waa ogyahay. Waa yahay, Muuse xaaladii baarlamankii lagaga adkaa, goli wakiilada lagaga adkaa, oo wixii guurtidu soo qortay waa tii 70 gacanta u taagtay isagoo sidii la hordhigay oo malaasan. Qodob kale, Muuse wuxuu rabay xoghayaha guud inuu xoghayo guud wax la yidhaahdo oo awooddiisala isagu uu soo magacaabo. Tiina waa tii lays hortaagay. Waa yahay, war idaacadda faafiya, war idaacadda faafiya, inantaana dadkeedii gaadhsiiya oo ummadda muslimkaa gaadhsiiya, Giriiggay ku cadiban tahay. Waa yahay, Muuse markii golihii baa wakiiladu hordhigay isagoo sidiiya, haddana waa kan guurtidii yidhi idinkaan sharci baa haysan, odaygii dhalafalooqoobay ee dee maskaxdu sii daysay ee dee odaygii Saleebaan oo dee cimrigaa inu hor fadhiya yidhi ka daba kaalay, adaa sharciba u haysan, ka daba kaalayo waxaad tidhaahdaa soo celi, qalad bay galeen wakiile ee warqad loo qoray ee gurigiisii laga dareeri waayey, iyadoo 80% ka ah lala dagaalamayo oo laleeyahay adaa Habar Jeclahay cagaaguur si aanu idinku sii shaqaysanno.
Waa yahay, golihii guurtida ayaa maanta laysla yimi. Wuxuu damcay odaygii dhalefalooqoobay, waa adeerkay Saleebaane, inuu wixiisii qoortoo golaha guurtida keeno, yidhahda sidaa weeye, gacanta u taaga wee, oo sidiisii yaray. Waar joog joog baa la yidhaa adeer. Salaanta waa kaa qaaday Qalas Axmed, waan kaa qaaday Qaali Axmed, waan kaa qaaday inaad dhammaantiin, Geelle Warsame, Cabdirasaaq Farxaan, dhammaantiin salaanta waa idinka qaaday. Dalxiis Xiis, dhammaantiin soo dhawaada walaaleelo, iga sheergareeya. War madaxdii waaweyneyd baa timi. War idaacadda oga waxay leedahay hoosu dhac baanu dareemaynaa, ma maxaa qaldan? Waa beentood, inay idaacadda niyadjabiyaan bay rabaan. Tuugtuugii dhasha, tuugtuugii dhashay, luuqyadanu kaa soo eegnaa bay dhaheen. Waa yaab, garan maayo wax duldhigay dee la halkan nafiba uma taalle. Odaygii Saleebaan markuu is yidhi xeerkii golaha keen, xildhibaanadii golaha baarlamanka joogay waa diideen. Waa naga tag bay dhahay, adaa baanu mooshin kaa keenaynaa. Iminka isagii mooshin ah ayaa la qooshaya oo socda. Ma mooshinka odaygaa la maslaxaa mise inay xeerkii ansixiyaan baa la maslaxaa? Cirkaanu geynaynaa buu yidhi. Cabdikariim Ismaaciil, alle yaa cisig, aad baad u mahadsantahay saaxib, aad baan idiin salaamay dhammaantiin. Waayahay, isagii ma mooshinkiisii baa la maslaxaa oo hadda lagu jiraa ay ka keeneen 50 xildhibaan oo golaha guurtida ah, mise warqaddii odaygu sitay ee Muuse u soo dhiibay ee hebelka dheeridaaha dabadiisa soo taagnaa ee Kaah la dagaalamaya? From Jabuuti soo dhawow inaad argacli, soo dhawow, soo dhawow. Alla yaa cisig, idaacaddu Jabuutina miyay gaadhaa? Soo dhawow inaadeer ayaa la yidhi, adaanu kaa keenaynaa mooshin. Waxaa loo sibir saaray mooshinkiisa, waxa la waxaanaad u yeedhay xeerkan markuu innaga aynu ansixinay ee uu ina dhaafay ee uu golihii wakiilada tegey ee uu dhaafay ee uu madaxweynaha u tegey, sababta innaga qodobka inoo sheegaya inuu innaga dib inoogu soo noqdo ee madaxweynuhu shalay lahaa xeer laba jeer la iskuma celin karo. Soo dhawow Cabdiraxmaan Waalid Cabdiraxmaan ow, soo dhawow. Shalay from FIFA, from Qatar, soo dhawow inaade. Waryaa, idaacaddu ilaa waa faaftay. Hajo habeen dhawd nin bay guri Maraykan baan kala soo hadlaya. Waa u qaadan waa, waa u qaadan waa, waaba u qaadan waa. Ku shubasho soo dir lacagta haddaad lacag sida ku shubashaanune oohin boqol oohin waxay u haystaan inaanu ka xanaaqayno ku shubasho. War luuqiyo leefba waa nula taaganay taa. Oohin yahay waa oohin, lacaga waa cunis weeye, waa qaadasha weeye. Wixii lacag sidaa akoonka waa diyaar. Odaygii Saleebaan xaaladdii waa ku qarribantahay. Cabdiraxmaan Ibraahim Muuse, malaa'igtu ha ku salaantay.